Wacanan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Daahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno sababta cabsida ay Masar ka qabto dhismaha biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya. Ku soo dhowaada barnaamijka. Joojintii ay dhibaatooyinkii ka yimi wadahadalladii biyo xidheenka Itoobiya joojiyeen dhismihiisii kadib dalabkii ay ka tanaasuli waday dowladda Masar ayaa dhowaan waxaa lagu dhawaaqay sida ay lama huraanka u tahay in arrintaa laga gaadho heshiis ku saabsan xilliga dhaamka la buuxin doono iyo wakhtiga laga shaqaysiin doono biyo xidheenkaasi, iyadoo gaadhitaanka heshiiskaasina loo ballamay 15-ka bisha Sebteembar oo ay kulan yeelan doonaan guddiyada wadahadallada biyo xidheenka u qaabilsan waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Dowladda Masar ayaa ku adkaysanaysa inay iyadu tixgelinayso in biyo xidheenka laga dhaliyo tamar daboosho baahiyaha dhanka leydhka ee Itoobiya, iyadoo aan waxyeelo loo geysan maslaxadda dhanka biyaha ee Masar ku leedahay webigaasi. Cabsida Masar ka haysa dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ayaa ah inuu saameyn xun ku yeesho qulqulka biyaheeda ay sanadkiiba webiga Niilka ka hesho oo gaadhaya 56 bilyan oo mitir kiyub oo biyo ah, halka ay Suudaan iyana ka hesho 18 bilyan oo mitir kiyub. Waana xilli ay Itoobiya ku celcelinayso inaanay ujeeddadeedu ahayn inay waxyeello u geysato maslaxadda biyood ee Masar, iyadoo dhowaan Masaaridu soo gaadhsiiyeen Itoobiya dalab ay kaga dalbanayaan in dhaamkaa lagu buuxiyo muddo 7 sannadooda oo sannadba qayb biyo ah lagu shubo. Waxaana khubaro dalalka gobolka u dhashay u arkaan in inkastoo ay adag tahay in bishan heshiis lagu gaadho arrimaha la isku khilaafsan yahay, haddana ay lama huraan tahay in la dedejiyo sidii heshiis loo dhan yahay loo heli lahaa, weliba iyada oo laysugu yimaado xal dhexe ay waafaqsan tahay siyaasadda loo yaqaano zero problem ee uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muddo sanad ka hor xilligan ayay ahayd markii Qaahira ku dhawaaqday in kulankii saddex geesoodka ahaa ee ay la lahayd Addis Ababa iyo Khartuum ay natiijo koobani ka soo baxday, gaar ahaan daraasadii ku saabsanayd biyo xidheenkaasi. Tan iyo xilligaana waxaa caqabado ku yimaadeen kulamadii ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ku adkaysanaysaa in tamarta laga dhalin doono biyo xidheenkaasi 6000 oo megawatt lagu isticmaali doono gudaha Itoobiya, 2000 oo megawatt oo kalena dalalka la jaarka ah loo gudbin doono, taasoo wax ka tari doonta baabi'inta saboolnimada siina ballaadhin doonta himilooyinka dhanka horumarinta ee dalal Afrikaana. Bishii Ogost ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii dowladda Masar bayaan ay soo saartay ay ku muujisay dareenka cabsida leh ee ay ka qabto iska sii socoshada wadahadallada biyo xidheenkaasi ay sii socdaan muddo dheer iyadoo aan wax heshiisaana la gaadhin, xilligaa oo ku beegnaa wakhtigii ay Addis Ababa dalbatay in dib loo dhigo kulan bisha Ogost qorshaysna. Waxaana Masaaridu bayaankooda ku sheegeen inay hayaan soo jeedin cadaalada oo ilaalinaysa maslaxadda labada dal ee dhinacyada tamarta iyo biyaha, inkastoo aanay faahfaahin dheeraada ka bixinin soo jeedintaasi, lana filayo inay soo hordhigi doonto kulanka loo ballansan yahay bartamaha bisha Sebteembar, oo inkastoo aan la shaacin halka uu ka dhici doono, haddana ay Masaaridu ka doonayaan in lagu gaadho heshiis qeexaya dariiqada lagu buuxinayo dhaamkaasi iyo xilliga howlgelintiisa ee laga shaqaysiinayo, isagoo dhaamka Itoobiya noqon doona mid ka mid a kaydadka biyood ee ugu badan qaaradda Afrika, wejiga hore ee shaqagalkiisana soo saari doona quwad tamareed oo gaadhaysa 5200 oo megawatt, dhammaystirkiisuna ku beegan yahay sanadka 2023, inkastoo ay dhammaadka sanadka dambeba marawaxaduhu bilaabi doonaan inay dhaliyaan dabka leetariga. Sanadkii 2015 ayay ahayd markii ay dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar wada gaadheen heshiis ku qotoma 10 mabda oo aasaasi ah, sida ilaalinta xuquuqda danaha biyood ee waddamada oo iskaashi u sameynaya si isfaham leh oo anfaceedana la wadaago, waxyeelana aan loo geysan mid ka mida saddexdaa dowladood.
Hase yeeshee, inkastoo kulamo badanna laga yeeshay, daraasado badanna laga sameeyey farsamada dhismaha dhaamkaasi, haddana weli lagama gaadhin xal ay raalli ku yihiin saddexdaa waddan. Dowladda Masar waxay hore cadaadis ugala kulantay taageeradii aan hakadka lahayn ee madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu siinayey dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya oo u arkayey mid ay maslaxadi ugu jirto dalkiisa. Xilligana lama oga waxa uu noqon doono mowqifka Suudaan ee muranka biyo-xidheenkaasi, iyadoo ay toddobaadkan uun shaqo gashay xukuumadda cusub ee Suudaan oo Masaariduna ay hore ula jirtay oo Suudaan dhigatay golaha militariga ah oo hogaaminaya golaha madaxtooyada ee Suudaan ee xilligan. Dowladda Itoobiyana ay abaal gashatay ururada bulshada rayidka ah ee soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Suudaan. Sidoo kalena ay Itoobiya ergey gaar ah u soo magacowday dhexdhexaadintii dhinacyadii Suudaan ee golihii militariga iyo dhaqdhaqaaqii xorriyadda iyo isbeddelka oo matalayay bannaanbaxayaasha. Dhexdhexaadin kalena ay magaalada Addis Ababa ugu qabatay dhinacyada siyaasadeed ee rayidka ah laftooda. Taageerooyinka ay Masar iyo Itoobiya kala siinayeen dhinacyada siyaasadeed ee haatan ay ka kooban yihiin golayaasha hogaaminta waddankaasi Suudaan ayaa loo arkayey inay ahaayeen welina yihiin tallaabooyin qayb ka ahaa khilaafka Masar iyo Itoobiya ee gacan sarreynta wadahadallada khilaafka biyaha webiga Niilka, gaar ahaan dhismaha mashruuca dhaamka Itoobiya. Waana xilli ay Masarna haatan hayso guddoomiyenimada sanadlaha ee Ururka Midnimada Afrika, Itoobiyana ay tahay halka ay ku taallo xarunta guud ee ururkaasi. Webiga Niilka oo mara 11 dal oo Afrikaana ayaa sannadihii toddobaatamiyadii waxaa heshiis laga gaadhay xaddiga biyood ee dal weliba webigaa ku isticmaali karo, waxaana heshiiskaasi haatan u muuqdaa mid sii burburaya, maadaama dalalkii bariga iyo bartamaha Afrika ee webigaasi ka soo bilaabanayey ama soo marayey ay haatan u baahdeen xaddi ka badan biyihii heshiiskaasi loogu qorsheeyey, iyadoo mashaariic badan oo maalgashi laga sameeyey waddamada. Waxaana jirtay in baarlamaanka ay leeyihiin waddamada bariga Afrika ay hore ugu baaqeen in biyaha webiga laga iibiyo dalalka Suudaan iyo Masar, si la mid ah sida ay iyaguba shidaalkooda ama badeecadahooda kale uga iibiyaan waddamadaasi. Webiga Niilkuna waa webiga ugu dheer dunida aynu ku noolnahay, waxaana uu ku soo bilaabmaa dalalka harooyinka waaweyn ee Afrika ee ay ka mid yihiin Ruwanda iyo Burundi, waxaana uu ku dhammaadaa xeebaha dalka Masar ee badda Mediteraneanka, waxaana uu dhereeran yahay masaafo 6650 kilomitira, isaga oo isaga soo tallaabo 11-ka dowladood marka lagu daro dalkii ugu dambeeyey ee dunida kusii biira oo ah Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan.